Raggu hadalka waa wada yaqaan haybta guudnimaye, ninba himiladuu leeyuhuu hore ka sheegaaye, anna aan hollado mansadan hayir ku ahaay. Halaagiyo xumaantiyo raggii haybta nagu beeray, magaceenna nimankii halligay ee iilka ku halmaamay, hanaankeeda gobanimo kuwii kala hallaynayay, ayagoona wada heeray oo shicibku uu hiifay, hubka ciidankaa sidoo wax badan hoosta ka ilaashay, habeen bay qabteen nimankii aan wadin hagaageen, dabadeedna qaar hiyisan bay hore ka keeneen. Hawshan lagu dhaqaaqiyo shaqadan lagu hadaaqayo ee ay haweenkiiyo ragguba heegan u ahaaday. Hadalkuu guddoonshuhu yidheed hogasha roob moodo, hanti wadaaggu waa midaan nimcada ku hirqan doona. Helinkii wacnaa iyo haddaan noloshii haynaa, habeen wuxuu u galay tuugga iyo kii ku hoos jiray, hudhudkiiyo afmiishaarkiibaan haatan la arkin. Nin duleed hadhsanayaa ma jiro hurinta Soomaal, rag hurdadu ka xaaraantahoon beenna ku hadlaynin ayaa noo horkacay guushii oon cidhifka hayna. Hiddaha iyo dhaqankeennii baa loo haloosiyey, hamadootay dhalintii niyada habaq ka saara, hareertii kastaba yaanbaday hororsanayaan, ilaa aan halkaan doonayniyo heerar sare gaadhno oo hodan dhulkeennani noqdoon dhere ku haasawno. Haka hakaninee waa inaad sii hirgelisan. Dhididkiisa niman hoorsanini ha ka hodhan waa, hoos fiican kama toosayee heetiyuu noqon. Dowladaha dayaxa hiigsaday ee haatan ku caweeyey, ayaguba kumay dhalan sancada, waa hirgeliyeen. Himiliya laxaad wada socday nolol ku haybsheen, helo oo halkay doonayeen waa harsanayaan. Habkaasoo kalaan wada rabnaa inaan haleella, howlyari hurdadan seexanaa waa hacoonnimo, habaaska iyo boodhkoon gallay guushu soo hoyeenne ku hayaama halyey loo gartaa heensaha u xidhiibu.